Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, ilaa iyo xilligii uu talada wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland uu la wareegay ee uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Silaanyo, waxay isqabteen mas-uuliyiin tiro badan, iyadoo ay jireen khilaafyo xoog badan oo soo baxayay isaga iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba toddobaadadani ugu dambeysay ayaa waxaa cirka isku shareeray khilaaf ka dhexeeya isaga iyo wasiirka biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac, waxaana khilaafkaasi oo la sheegay inuu ahaa khilaaf hore u huursanaa soo ifbaxay guud ahaanba markii uu shaqada ka joojiyey agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac. Khilaafkaasi oo noqday guud ahaanba mid aada u xoog badan ayaa wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland oo la weydiiyey sababta uu shaqada uga joojiyey agaasimihii guud ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Agaasimayaasha wasaaradda iyo madaxda wasaaradduna way ka warhaysaa, wasiir dowlaha, everybody. Shan jeer baa la isu kaay keenay. Mar walba wax alla wax kastoo lagu heshiiyo isagaa ka baxay. Kaba dambaystii wuxuu gaadhay, anigoo ku maqnaa diiwaangelintii iyo safaradii bariga, inuu budgetkii wasaaradda oo dhan ku talagalo inuu rido. Waxaa jira riig madaxweynuhu dhagax dhigay oo budgetka wasaaradda ku jira Cali Ciise, inuu ku yidhi ninkii qandaraaslaha ah, "Waxaanba doonayaa inaan budgetka rido." Isagoo aan iga fasax qaadan ayuu iska aaday meesha la yidhaahdo Nairobi, iyadoo oo shaqo badan wasaaradda u taallo, waxna u sheegin, cidna kaga tegin xilka. Waxay noqotay in wasaaraddii istaagto, in ceelashii iyo abaartii istaagto. Dabeedna waxay noqotay in aan si ku meel gaad ah xilka uga joojo. Waxaan le uga joojo xilka inta madaxweynuhu cid usoo magacaabanayo. Waxaanu sii magacaabanay agaasime, raggii madaxda wasaaradda nin ka mid ah oo agaasimaha guud ee kumeel gaarka aan usii magacaabay, si saxaxiyadii iyo ceelashii iyo abaartii aan wuxuba isu taagin. Nairobi iskala aaday, hay-aduu iska doontay. Wuxuu bilaabay inuu ka ugaarsado hudheelada aanu xafiiska usoo shaqo tegin, gaalkii yimaada iyo hay-addii timaada, oo uu doonayo inuu keligii la macaamilo. Wuxuu gaadhay wax kastoo aan loo dulqaadan karin. Ninka markaan si walba ula hadalnay, dadku waxay leeyihiin reernimu isku hadlaynaya oo si kaleba nin aaminsanba in la kala sarreeyo oon anigu wasiirahay. Wuxuuba i arkaa nin iska, maxaa la, ayuhanebi bay SNMtu tidhaahdaa, oo aan wasaaradda xukumin. Taasoo kale waxaa sameeyey maareeyaha biyaha Berbera, waxaa sameeyey maayarka Berbera, mid waliba amarkaygii iyo wasaaraddeydii diiday. Marka waxayla tahay ama dee ummaddu wasiiradu waxay noqon doonaan wax dalka u siman, ama waxay noqon doonaan marba ninka madaxweynaha ilmaadeerka yihiin inuu siduu doono ugu tagrifalo. Intaasay kaga dhintay.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan inuu khilaafu ka dhexeeyo ee wasiirka biyaha iyo wasiirka madaxtooyada ilaa iyo haatan wax faahfaahina kamay bixinin khilaafkaasi iyo halka uu ku sal leeyahay, walow aanu wasiirka biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac xilligaasi uu sheegay agaasimaha inuu shaqada ka joojiyey aanu sheegin wax khilaafa oo ka dhexeeya wasiirka madaxtooyada. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo wax laga weydiiyey khilaafkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaas waa arrin madaxweynahan uu ogyahay, xalayna laga wada hadlay. Arrintaasu waa arrin lagu jiro, soomaad garan, waana dhammaanaysaa bidmillahi.
Isku soo wada duuba, khilaafkani ka dhexeeya wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland iyo wasiirka biyaha waxa uu noqday mid aan toddobaadadani ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay guud ahaanba Somaliland, walow wararka soo baxaya ay sheegayaan in maalintii Khamiistii oo uu wasiirka wasaaradda biyuhu isku dayey inuu ka qayb galo guud ahaanba shirka golaha wasiirada ee ka qabsooma madaxtooye aanu ka qayb gelin, kadib markii ay askarta madaxtooyadu ay sheegeen in la baadhayo. Waxaana la sheegay inuu ka soo baxay wasiirka biyuhu. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inay guddi wasiiraa ay dhexdhexaadinta labada wasiir ku howlan yihiin si ay isaga dab qaadaan, islamarkaasina ay meesha uga saaraan guud ahaanba khilaafka ka dhexeeya, balse ilaa iyo haatan lagama gaadhin wax natiija. Dhanka kale, khilaafkaasi ayaa waxa uu hadheeyey guud ahaanba goobaha dhaqaalaha ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo weliba shaqo maalmeedkooda. Baashe Cali Jaamac, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxa uu kasoo qayb qaatay guud ahaanba gooniisutaagka Somaliland, waxaanu ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta Somaliland ee SNM. Waxa uu kasoo qayb qaatay gooniisutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu kasoo qayb qaatay hubka dhigistii Somaliland. Sidoo kale waxaa la arkayay ilaa iyo intii uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiirkaasi inuu ka howlanaa gobolada bariga iyo weliba soo xaraynta dadka iyagu ilaa iyo haatan diidan Somaliland. Waxaana jiray degmooyin tiro badan oo ay ka mid ahayd Owrboogays oo guud ahaanba uu ka soo hooyay guulo balballaadhan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.